Marwada koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aamine Sheekh Maxamed Jirde, Aamina Waris, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabatay kadib markii ay howlo gaara oo shakhsiyada ay dalka dibaddiisa ugu maqnayd muddo. Waxaana maanta si weyn ugu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah ee Berbera dadweynaha aad u tiro badan oo kala duwan oo ka kala socday xukuumadda Somaliland, oo isugu jiray wasiiro, agaasimayaal, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Marwada koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Waris, ayaa maanta markii ay ka soo degtay madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport waxa ay si weyn ugu mahadnaqday dadweynahaasi kala duwan ee ku soo dhoweeyey madaarka Berbera iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maray saxaafadda ay kula hadlaysay qolka nasashada ee madaarka magaalada Berbera.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Farxad weyn bay ii tahay anigoo bil maalinla bisha 10-keedii baan tegey, Julaay 10-keedii baan Berbere ka dhoofay. Maantana bishu waa 9. Dana shakhsiya, caruurtaydii, reerkaygii, gurigaygiiyo xaggaasa bariido ugu tegey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hawli shakhsiga ahana oo ii soo dhammaadeen. Dalkaygii hooyaan maanta ku soo noqday iyadoo la wanaagsan yahay, nabadgelyo, caafimaad, bashbash iyo barwaaqa aynu haysano. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbere guud ahaan, maamulka soo dhoweyntan sharafta leh abaabulay guud ahaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka kale faraha badan ee saaxiibaday, haweenka u badan ee Hargeysa ka yimi iyo ragba leh. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Ilaahayna alxamdulilahi rabbilcaalamiin mahadi ka gaadho anoo caafimaad qaba dalkaygii wanaagsan inaan ku soo laabtay. Waana mahadsantiin.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey marwada koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aamine Sheekh Maxamed Jirde, Aamina Waris, xubno ay ka mid ahaayeen agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Aamino Diriye, iyo weliba brotokoolka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn u soo dhoweeyey, iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo dhammaantoodba ka qayb qaadanayay soo dhoweynta marwada koowaad ee Somaliland ee maanta dalka dib ugu soo laabatay.
Maanta oo aynu soo dhoweynayno marwada koowaad Aamina Waris, waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii oo aad muddo ku maqnayd. Farxadda iyo dadka halkan kuu joogo wada faraxsan, ubaxii oo iyakuna ku hortaagan, waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo bila safar gaaban ugu maqnayd dalka dibaddiisa.
Intaasi kadib markii ay madaarka ka soo degtay marwada koowaad ee dalkan Somaliland, Aamina Waris, ayaa waxa ay kormeer iyo indheendheyn ay ku soo martay qaar ka mid a mashaariicda iyo waxqabadka kala duwan ee laga fuliyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, gaar ahaana garoonka ay dowladda hoose ee Berbera ay dhistay. Waxaana ay halkaasi ay marwada koowaad iyo maamulka gobolka Saaxil ay si wada jira ay u dhagax dhigeen waddo gaadhaysa ilaa 1300 oo mitir oo ay dowladda hoose ee Berbera ay dhisi doonto. Waxa ay sidoo kalena ay soo mareen islamarkaana ay soo indheedheeyeen qeybaha kala duwan ee warshada xoogga korontada ee magaalada Berbera, oo ay halkaasi ay soo kormeertay mishiinadaasi iyo sida ay u shaqaynayso warshadaasi. Waxaana halkaasi warbixino kala duwan ka siiyey warshadda iyo qaab howleedkoodu sida ay u socdaan maamulka gobolka Saaxil, gaar ahaana guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaana ay isla maantaba ay usoo ambabaxday marwada koowaad ee Somaliland iyo weliba wafdi ay hogaaminayso oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu haween u badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, xarunta gobolka Saaxil, Berbera.